Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Caawa waa caawa Khamiis ah, taariikhdan waa 18 bisha sagaalaad 2024. Wararka ii haya waxaa ka mid ah hay'adda WFP oo galabta ii soo dirtay warbixin, warbixintaasoo halkan aad kaga boon doontiin. Hay'adda UNHCR iyo magacyadii berito la qaadi lahaa, loo qaadi lahaa xerada Ifo 2, dadkaasoo ah dadka cusub oo degan duleedka Bulabakti, oo berito 180 qoys oo hay'adda UNHCR ay u diyaarsan in Ifo 2 ay u rarto. Dadkaasi waa dad meel cidla iska fadhiya, marka Ifo 2 ayaa loo rarayaa si ay u helaan dhaqaalaha iyo waxyaabaha ay bixiyaan hay'adaha. Warka kale idin haya waxaa ka mid ah arrimaha baahnaha dadka lasoo dhejiyey berito geli doono, hay'adda DRS ay u baahan tahay ay kaararkooda ay siin doonto. Dadkaasi waa dad mar isdiiwaangeliyey oo boonooyinkii horena haysto oo isdiiwaangeliyey. Haddaada boono haysanin mas lagu soo yeerin, fadlan halkaas isku tegin. Inta keliya loo baahan yahay waa section F oo berito gelayso. Sectionkaasna keligiisa berito geli doono. Liiskana halkan ayaan ku haya ahaa, hadda ayaana halkan idinka soo yeeri doonaa iyo liiskii berito geli lahaa loo qaadi lahaan rabaa Ifo 2, labadaba halkan aan ku hayaa. Waa mahadsantihiin sidaa u daawanaysiin channelka, sidaa u subscribe gareynaysiin, khaasatan reer Bulbakti. Waan idinka mahad celinayaa ammaantiina iyo mahad celintiina waa isoo gaarto. Waa mahadsantihiin. Insha Allah, haddii aan ku bilaabo magacyada berito la siin doono kaararka, magacyadaasoo ah kuwa mar hor isdiiwaangeliyey, dadkaasoo ah dadka boonada haystay oo taamka hore laga tegey, ayaa waxaa ah sectionka F ayaa berito gelayo. 30 qoys ayaa lasoo dhejiyey. 30kaasi qoys ayaan halkan idinka yeerinaa, kadibna waxaan idin daba dhigi doonaa liiskii berito dadka Buulobakti la qaadi lahaa. Kadibna waxaan geli doonaa arrinta farxad leh oo WV ay soo sheegtay, arrintaasoo ah arrin dad badan ay ka faa'iideysan doonaan insha Allah. Soo dhawaada. Qofka ugu horeeyo waa Aamina Xasan Geedi, waa kaarkeeda block F6 ganta, laakiin kaarkeeda intuu yaa lama sheegin. Nuur Aadan Cabdi waa kowle, section F. Sangabo Maxamed Cali saddexle, Gabo Maxamed Cali saddexle, Maxamed Abshir Yuusuf afare, Cabdirasaaq Axmed Muuse kowle, Ubax Abukar Ibraahim labaale, Jibriil Cusmaan Maxamed kowle, Shamsa Cali Gaabo kowle, Nimaan Maxamed Ibraahim kowle, Aadan Salaad Cali kowle, Shariifo Abshir Ibraahim afare, Aran Isaaq Xasan saddexle, Maxamed Madey Isaaq kowle, Tamiimo Jeylaani Nuur kowle, Saidali Faarax Cumar sagaale, Cali Isaaq Ibraahim shanle, Jinedi Faarax Cumar kowle, Cabdirasaaq Cabdicasiis Manda kowle, Cabdirasaaq Cabdicasiis kowle Mande, Cabdikhayr Maxamed Xasan labaale, Afey Cali Cabdi kowle, Muuse Faarax Khayr toddobaale, Cusmaan Aadan Keydiye kowle, Isaaq Xuseen Yakuub kowle, Cabdinaasir Cusmaan Bilaal kowle, Xaawo Cabdiraxmaan Daahir kowle, Cabdishukri Maxamed Maxamed kowle, Yarow Xasan Aadan kowle, Maxamed Aadan Nuur kowle, Wiilo Budul Aw Nuur labaale. Halkaasi ayaana 30kaasi qoys waxaa berito laga rabaa xarada DRA si kaararkooda loo siiya. Dadkaasi waa dad baanaha oo boonooyin marka hore siiyey oo habsamay oo isdiiwaangeliyey. Dadkaasi waa dadka berito DRA u baahan tahay ay siin doonto kaarar. Waxaana looga shaqeyn doonaa xarada DRA qeybteeda tirikoobka, meesha lagu geli jiray ama ilmaha lagu sawirayay, bartaasi ayaa berito lagu siin doonaa. Berito dadka berito la qaadi doono oo loo qaadi doono Ifo 2, kaararkooda waxay kala yihiin waa kooliyaal, labaalayaal, saddexlayaal, afarlayaal, shanle, ilaa bayan lixlaa ku jiro, toddobaale, sideedle, sagaal leh, 10 leh, 11 leh, 12 leh, 14 leh, 15 leh, 17 leh, 16 leh kuma jiro. Waxayna ka kooban yihiin 180 qoys. Hadda magacyadaan yeeri doonaa. Magaca koowaad, Carab Maxamed Axmed, Ibraahim Xuseen Xasan, Cabdi Aadan Maxamed, Cabdi Khaliif Salaad, Maryam Cabdulaahi Cali, Ciise Cusmaan Cilmi, Xaawo Cabdi Cali, Shafeec Cali Faarax, Jaamac Sayid Axmed Hilowle, Axmed Aadan Mahad, Nadheeg Dhoh Deg waa Sudanis, Faarax Axmed Faarax, Sadiiq Cali Cabdiqaadir, Abshir Yuusuf Mursal, Xaliima Mayow Ibraahim, Maxamed Muuya Luhuso, Muumina Maxamed Cali, Cabdi Cali Cumar, Muslima Aadan Lamo, Ciisa Xaaji Makuna, Nuur Cali Caliyow, Xaawo Taako Maxamed, Sugey Aliyow Murayaale, Xabiiba Isaaq Ibraahim, Fatuma Barre Mawliid, Cali Xasan Guney, Talasey Shariif Axmed, Maryan Kuule Cali, Fatuma Aadan Kadiye, Isniina Cusmaan Luxus, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Maryan Yuusuf Mataan, Sacdiyo Cumar Faarax, Khasiido Cabdi Cumar, Asli Cabdiqaadir Cabdulaahi, Ibraahim Aadan Maxamed, Daabo Cusmaan Nuurow, Geediya Shamaan Xuseen, Deka Xasan Ibraahim, Nyawaar Rudeel Rambok waa Sudanis, Cabdiraxmaan Ibraahim Isaaq, Xaawo Isaaq Idriis, Fatuma Maxamed Xuseen, Suldaano Maxamed Cali, Muslimo Aadan Cali, Bilow Aadan Daahir, Sacdiye Cali Maxamed, Isniino Xasan Bakaal, Leyla Cabdi Bishaar, Nasra Cabdiraxmaan Mursal, Xaliimo Cabdi Axmed, Aamina Cabdisalaan Xasan, Nasra Dekow Yarow, Kaaho Maxamed Xasan, Nuuney Isaaq Maxamed, Daauud Cabdulaahi Cabdiraxmaan, Xaliimo Maxamed Nuur, Ciise Xasan Aadan, Xuseen Diriye Daad, Shukri Yarow Cabdiraxmaan, Zaynab Cusmaan Guure, Xaawo Guure Cusmaan, Fatuma Xasan Cabdulaahi, Xabiiba Xuseen Maxamed, Xaajiya Cabdisalaan Xasan, Dowlaay Aadan Derow, Xaajiya Isaaq Aadan, Fatuma Jaamac Cali, Xaawo Cabdi Maxamed, Jawhara Isaaq Mihina, Sareedo Aadan Cumar, Markabo Kuusow Somo, Aadan Cali Xasan, Ismaaciil Aadan Cali, Cabdulaahi Maxamed Axmed, Barey Isaaq Cabdi, Ubax Cabdulaahi Faarax, Fartuun Jamcaale Daar, Deeko Jaamac Roble, Sacdiya Diiriye Cali, Xaawo Cusmaan Maxamed, Sofiya Xasan Daahir, Cabdiya Siyaad Daqane, Misaal Garaad Sahal, Katiin Cali Liibaan, Sariir Xasan Cumar, Caaisha Cusmaan Cabdul Buule Nuno, Fatuma Buule Nuno, Maxamed Sidi Maxamed Aadan, Borow Xasan Maxamed Cumar Nuuriye, Fatuma Aadan Xasan, Axmed Xuseen Bate, Boni Mberwa Cabdiqaadir, Rukiya Axmed Madey, Bilaay Hilowle Mursal, Faila Nuno Ibraahim, Cabdi Afdheere, Xabiiba Cabdi Afdheere, haddii kale Saruura Cali Faarax, Hindi Axmed Dubat, Sareedo Maxamed Sheekh, Aamino Maxamed Cabdi, Xasan Cabdiqaadir Xabiiba Xasan Cabdiqaadir ama Xasan Cabdiqaadir Xabiiba, labadaba ti aad garanayso, Nuux Xasan Aadan, Xabiiba Kerow Ibraahim, Fatuma Cusmaan Sadiiq, Aamina Cali Mahad, Xaliimo Cabdi Maxamed, Awliya Aadan Ibraahim, Xabiiba Ibraahim Hilowle, Aamina Maxamed Muusa, Iisha Cabdi Maxamed, Fatuma Madey Nasiib, Xabiiba Diiriye Dhimbil, Hirtire Cabdi Isaaq, Xareedo Yuusuf Barale, Xadiiq Qasiim Hagow, Aamina Mukhtaar Ibraahim, Maxamed Khaliif Cabdulaahi, Timir Xasan Nuurow, Raxma Cali Ibraahim, Iisha Khaliif Ibraahim, Xabiiba Mudey Xasan, Fatuma Ibraahim Cusmaan, Fatuma Diiriye, Fatuma Diyaad Xasan, Fatuma Bakat Ibraahim, Cadey Ibraahim Cali, Muumina Maxamed Sheego, Xaliimo Cali Kaasim, Xaliimo Cabdi Maxamed, Fatuma Maxamed Mudey, Garan Cabdi Cali, Aamina Cabdi Xaashi, Xaawo Xasan Cilmi, Xaliimo Isaaq Ibraahim, Xaawo Cali Xasan, Fatuma Deqow Axmed, Cadey Cabdi Xuseen, Charles Ambele Nyosoge Sudanese, Safiya Cabdulaahi Cabdi, Aadan Cali Aadan, Maryama Sheekh Sadiiq Aadan, Xirsi Maxamed, Safiya Maxamed Cabdiraxmaan, Jiija Madey Cabdi, Aamina Cabdi Cali, Faatuma Ibraahim Cabdi, Cali Aadan Ambiya mase Ambiya Cabdi, Ambiya Cali Cabdi, Maryam Maxamed Cabdulaahi, Sangaabo Ibraahim Mayo, Safiya Cabdulaahi Cali, Kuusa Xasan Maxamed, Khadiijo Ismaaciil Yarow, Raxmo Maxamed Salaasow, Qureysha Aadan Maxamed, Xasan Atow Xasanow, Farxiya Cabdinuur Xasan, Nimco Maxamed Cumar, Kaltuumo Duugow Cabdi, Ciisa Xasan Isaaq, Xasan Nuur ama Ciise Xasan Nuur, Ibraahim Axmed Cabdi, Falxada Maxamed Booraay, Mukhtaar Muxidiin Isaaq, Xabiibo Isaaq Nuur, Xaawo Aadan Ibraahim, Qureysha Xuseen Maxamed, Deeqa Macow Cali, Shanqaro Maxamed, Shanqaro Muumin Cusmaan, Khadiija Cusmaan Kerow, Shukri Maxamed Ibraahim, Xakiima Cabdiwahaab, Xakiima Cabdiwahaab Hakuma, Luul Cusmaan Cabdi, Sahara Ibraahim Cabdi, Fatuma Maxamed Buule, Muumino Maxamed Ibraahim, Barwaaqo Salaad Aadan, Bashaan Cabdi Iidow, Nuuney Cabdulaahi Isaaq. Maadaama maanta aan u sheegay in ay berito ay dhegan tahay, haddana waan yeeriyey insha Allah. Dahora Nayuwara Wangak, qofkaasa u dambeeya, waa 180 qoys. Marka dadkaasi waxaa looga baahan yahay berito in ay tagaan meesha laiska yeerinayo oo laiska soo qaadayo. Fadlan warbixinta hala sheegareeyo, dadka ha loo sheego, dariska dhan u sheega, dadka magacyaha raadinaya, meelaha raadinaya, meelaha wareegaya u sheega. Kaliya waxaa ka xigta Dhowsheeg MB inaad gashato oo channelka Faaliyaha Dhadhaab YouTube inaad tagto, aad ka qorto, aad dhegaysato. Waa mahadsan yihiin maamooyinka. Maamooyin kale u sheegaya maanta laisoo gudbiyey maamooyin kale in ayagoo raadinaya arkeen list oo la yeerinaya, yeeris u ordayaan, ay dheheen: "Maxaa u ordaysaa oo qarashkii iyo orodkii iyo gaari kaaga baxaysaa? Guriga adoo fadhida ayaa channelka Faaliyaha ka dhegeysan kartaa." Waa u mahad celinaa maamooyinkaas sida akhbaarta fiican ay ugu sheegeen maamooyinka. Fadlan haddii aad rabto in aad warbixin sax aad hesho, fadlan halkan ka dhegeyso. Waxaa ka soo baxa hayadaha samafalka ah, waxay dadweynaha loo baahan yahay halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Aan u gudagalo arrinta WV. Hay'adda WV, sidaa ogtihiinba, waxay bixisaa raashiin iyo Bamba Chakula. Hay'adda WV shirkii hadda ugu dambeeyay aan galaynay, bishii hadda aan qaadanay ka hor, shirkii raashinka aan galnay ayaa waxay noo sheegtay in ay sameyn doonto hay'adda waxa la dhahaa differentiated assistance, dadka caawin dadka kala duwan oo la caawin doono, in ay sameyn doonto caawin dad kala duwan la caawin doono. Differentiated assistance la dhahaa, dadka say u kala tabardaran yahay iyo say u kala haysto ayaa WV in ay caawin doonto ay sheegtay. Marka waxay sameyn doontaa discussion ay sameyn doontaa dad, waxay la hadli doontaa dadweyne maalinta Jimcaha ay dadka ay la hadli doontaa, arrinta akhbaaraadka la qaybsan doontaa maalinta Jimcaha. May sheegin Ifo iyo Dhagaxley iyo Fatuu iyo Dhagaxley iyo Xagadheere meeshii lagu kulmi doono may sheegin, soo sheegi doontaa hay'adda WV, laakiin waxay sheegtay in ay la kulmi doonto dadweyne. Laakiin differentiated assistance waxaa ka faa'iideysan doona dadka qaxootiga ah. Dadkaasina waxaa soo xuli doona hay'adda DRA iyo UNHCR ayaa soo xuli doona. Laakiin dadweynaha waxaa loo baahan yahay inay kasoo qayb galaan meesha warbixintaas lagu sheegayo iyo akhbaaraadkaas lagu kala qaadanayo oo dadkaas wax loo sameyn doono ama dadka say yihiin iyo akhbaartooda lagu sheegi doono ayaa discussion ay sameyn doonaan. WV discussion ay sameyn doonaan dadweynaha kala duwan, sida dhalinyarada, dadka duqeyda, maamooyinka dhexdhexaadka, gabdhaha, dadka indhoolaha, curyaamiinta, dadkaas dhanaa ku jiro. Waxay sameyn doonaan discussion ay sameyn doonaan, ay ugu warrami doonaan, ay ayagana warbixin ka dhegeysan doonaan. Waxaa laga differentiated assistance haddii sii qeexo, waxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa inaad maanta adi aad qofna dab uu shidin karin, adina aad incentive staff aad tahay ama aad shaqeyso ama cunug uu kuu shaqeeyo ama adi dhul xaq aad tahay, qofkaasi waa dhaantaa.
Adi waxaa laga yaabaa in lagu furo, lagu sameeyo WFP ay kuu sameyso dukaan inay kuu sameyso, ama lacag ay ku siiso, raashin beega ay ku dhahdo, ama ganacsi gal ay ku dhahdo, ama dukaan ay kuu sameyso, ama wax fiican ay ku qabato, ama xeento ay ku gado oo wax fiican ay kuu sameyso, sifa aad isu kaabto oo wax u qabsato. Laakiin dad waxaa jira oo weli u baahan waxa kaasii liitaa jira adi oo u baahan intaas in ka badan in loo qabto. Marka hay'adda weli may sheegin intaas. Ani hadda example ahaan baa usoo qaatay, tusaale ahaan baa usoo qaatay. Hay'adda weli may sheegin waxay qaban doonto, laakiin differentiated assistance ayay sameyn doontaa. Dadkaa sameyn doona, teamka sameyn doona, Nairobi ay ka imaan doonaan, waana laga dareemi doonaa xerooyinka Dhadhaab hadda. Laakiin shirki markii la qabanayo iyo warbixinta iyo wixii markii la sameynayo, waxaa loo baahan yahay shirar hordhac in la galo, dadweynaha lala kulmo, warbixinta loo gudbiyo, shashandharada loo sheego, waxyaa dadka dhan loo sheego. Markaas kadib ayaa arrinta idinkoo ka warqabtiin oo ka dharagsan ayaa xaafadaha lasoo geli doonaa, waraysi la samayn doonaa, lagu waraysan doonaa, gurigaada la arki doonaa, waxyaabaha aad ku sugan tahay iyo xaalkaaga suu yahay aad ka warrami doontaa, lagaana qori doonaa. Hay'adda socotaa gurigaadan imaan doonta insha Allah, ama hay'adda haddii magacaaga soo gudbiso, DRA ama UNHCR hadday soo gudbiso, ayadana lagu imaan doonaa. Marka insha Allah taas ayaa galabta warbixintaas ayaa iisoo gaarsay WFP, waxayna ii sheegtay in arrintaas la sheegareeyo, gurubaha la geliyo WhatsAppka, gurubaha qabiil ku jirtiin ku sheegareey, gurubaha dhalinyarada ku jirtiin, youth groupka ku jirtiin, kulligaa lagu sheegareey warbixinta si dadweynaha ay ula socdaan insha Allah. Sidaas ayaa noo ballana. Fadlan channelka subscribe noo saara. 15,000 ayaa waxyar noo dhiman, 50 qoys xali iga dhinaysa, 50-ka qoys hataa xali ilaa hadda 50 qof subscribe may ii saarin, waan ka xumahay. Xali waxaa maraya 14,950, 50 qof ilaa 15,000 ay gaarsiin weyseen ilaa xali ilaa intan. Marka dadweynaha iyo walaalihii Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay subscribe ii saaraan. Guri kasta waxaa taala 10 telefoon ama 20 telefoon. Haddii kulli YouTube inaad tagtiin, subscribe ay dhahdiin iyo muhiim waay. Subscribe idin lacag kaama goosanayso, waxba kaama tarayso. Fadlan subscribe iyo like iyo share-ka aan liiga ilaabin insha Allah. Wixii warbixina anina halkan ayaan kasoo gudbin doonaa asxaabteyda insha Allah. Sidaas ayaan isku ogaanina. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobolnimo ku noolaada insha Allah. Wixii warbixina halkan ayaan soo dhigaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.